صل سلمان على الحبيب المصطفى.
يا رب صل سلم على الحبيب.
مدح النبي المجتبى من كل أدواء شفاء.
يا رب صل سلم على الحبيب.
بدا سناه في أصوله الكرام الشرفاء.
يا رب صل سلم على الحبيب.
تناقل المختار من صلب إلى رحم صفا.
يا رب صل سلم على الحبيب.
إلى أبيه ثم أمه به تشرفا.
يا رب صل سلم على الحبيب.
حتى
الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خص سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برفع قدره على سائر الأنبياء والمرسلين، واجتباه وشرفه بشمائل ومعجزات لم تجتمع لأحد غيره من سائر المخلوقين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أحبة الكرام، يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhda hijriga ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad oo Rabiicul Awal loo yaqaano 1442-da, waafaqsanna taariikhda miilaadiga 1-ga bisha 11aad 2020-ka. Waxaan joognaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, degmada Kaaraan, xaafadda Burka Diikow. Waxaan halka kan isugu imaanay aan ku kulansannahay, khusuusan waxaan joognaa horta Masjidu Ahli Taqwa wa Ahli Lmaqfira, annagoo hadafkeena iyo ulajeedka aan isugu imaanay halka kan au yahay in aan ku tacdiiminno, aan ku qadarinno, aan ku shukrino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, maadaama la joogo bishii au dhashay oo bishii Rabiicul Awal oo koonkan ku soo daahiray. Xafladdan marka magaceeda waa sida, waa xaflatu lixtifaal bimawlidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama fii masjidi Ahli Taqwa wa Ahli Lmaqfira, sida boorka aan ugu wada jeedno oo noogu dhegan halka ka. Marka waxa waaye xafladdaasaan wada ogsoonnahay, xafladaha way fara badan yihiin, way kala baxaan, laakiin waxa waaye xafladdan xafladaha kuwa ugu qiimaha badan, ugu sharafka wanaagsan ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay saan wada ogsoonnahay, shay kasta wuxuu ku sharafoobaa oo qiimo uu ku dhashaa shayga calaaqada ay kala dhexayso. Waatay dhahaan culimmada, kullu shayin yatasharaf bimutacallaqih, shayga uu ku tacalluqaayo ee calaaqada kala dhexayso ayuu ku sharafoobaa. Marka xafladdan waxay calaaqa la leedahay oo sababkiisa loo dhigayo waxaa waaye nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenana saa ogsoonnaa waa afdalu lkhalqi cala alidlaaq. Marka xafladaha oo nabigeena lagu ixtiraamaayo waxay ka mid tahay sida ayagana xafladaha ugu khayrka badan, ugu qiimaha badan. Xafladda marka waxaan insha Allah biidni Illaahi tacaala noo joogo culummo fara badan, ajilla ah, ahna culummadii aan ku abtirsanaynay diinkan noogu ahaa aawow. Waxaa waaye sidii jasadka uu leeyahay abtirsiino iyo waalid, fakadaalika ruuxda ayadana waxay leedahay waalid iyo abtirsiino ay waalidka ay ku abtirsanayso. Marka culimmadayna ajillada ayaa noo joogaan xafladda. Marka waxaan rabnaa inay ayaga nooga hadlaan jaanibka xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, kelimaad khuseeyo aad u wanaagsan.
Waana hubnaa kelimaadka xaggooda noogu imaaday inay noqon doonaan kelimaad wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan diyaarsanaano, dad diyaarsan, culammada afwaahdooda kelimaadka ka soo baxaayo oo wanaagga badan oo qiimaha badan in qalbigeena aan u diyaarino si aan ugu faa'iidaysano. Haddii fursaddan ayna gifto, annagoo waqti badan soo bixinay, isticdaad fara badan soo samaynay, dhowr maalin ku fikiraynay habkii xafladdan aan u suuragelinayn, haddana fursadda inayna gifto waa qaabdarro. Marka insha Allah quluubta sida qaalabka xaadir ugu yahay ayagana insha Allah aan u xaadirino quluubta, culummada aan u dhugsanaano. Qadarka yaroo xafladda noo socotana biidni Illaahi tacaala calaa wuduu'in annagoo xafladda insha Allah inay noo bilaabato noona dhammaato ayaan rajaynayaa. Marka biidni Illaahi tacaala xafladda waxaan ku furfuran doonaa, aan ku bilaabaynaa waxyaabaha lagu bilaawdo waxaa ugu sharafka badan oo saan ogsoonahay Qur'aankeena kariimka ah. Biidni Illaahi tacaala waxaa halka kan ugu yeerayaa oo aayaadkaas Qur'aanka kariimka noogu iftitaaxayo Addaalib Ismaaciil Cabdulqaadir. Faltatafadal saciidan mashkuuran ma'juura haddii aad maqlayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أفصح الله لسانه ونور الله قلبه. ما شاء الله, khayr badan Allaha siiya ayaan leenahay. Biidni Illaahi tacaala galab goor gaaban waaye, waxaan rabnaa inaan insha Allah culamada waqtigooda aan san war badan ku gelin. Warka waxaan ku xijisinaynaa salliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, si xafladdeena xaflad barakaysan ay noogu noqoto. Biidni Illaahi tacaala waxaana salliga insha Allah biidni Illaahi tacaala noo soo jeedin doono maadixiinta. Soo dhowaada biidni Illaahi tacaala yar yar.
سلامات على أحمد الهادي وآله الشرفاء. الله أبتدي بسم الإله مقصدي، وبحمد وثناء بالوفاء. الله بصلاة وسلام للنبي، أرتجي نيل الأمان والشفاء. الله بصلاة وسلامات النبي، أي بسم الله بصلاة وسلام للنبي، أرتجي نيل الأمان والشفاء. الله تتوالت معجزات المصطفى في السماء السماء والأراضي بصفا.
صلوات وسلامات على أحمد الهادي
الله حنت الأحبار والرهبان في ثني ولك